Dhadhan ee horeba inoogu sii socday. Wareegani wuxuu noqon doonaa saddex qof, hase yeeshee hal qof ayaa ka cudur daartay, laba qof ayaa wada tartami doona, hal qof baynu ka rabnaa inuu ka soo baxo. Waynu wada daawan doonaa. Intaynaan gaadhin, waxaan doonayaa inaynu mahad celiyo iskuulka Sky Top Chef School iyo weliba guddida barnaamijka oo aan la-aantood suurtagaleen. Daawasho wacan.
Mahadsanid, Nimco. Waxaa maanta halkan tartanka ka qayb qaadan doona Sawdo Saleebaan iyo Cawe Maxamed. Waxaana lagu tartami doonaa chicken roast. Muddada lagu tartamayana waa 20 daqiiqo. Guul baan idin rajeynaya, insha Allah.
Mahadsanid, Nimco. Iminkana waxaynu gaadhnay waqtigii aynu natiijada gudageli lahayn tartankiinii iminka soo socday. Haddaan ku bilaabo ugu horeyn Sawda. Sawda, isku day fiican baad samaysay. Cuntadaad soo bandhigtay, laakiin wixii loo baahnaa xoogaa way ka yar durugtay. Chicken roast marka lagu idhaahdo, waxaa loo baahan yahay inaad soo gudbisaa waxa weeyaan chickenkii oo si yar burburan u jarjaran iyo qudaartii isku jira. Adiguna kala gaar baad usoo bandhigtay. Sidoo kale chickenkaaga waxaad samaysay saliiddii qabowba chickenka ku riday. Chickenka haddii saliidda u qabow lagu rido, ugu horeyn wuxuu sii daayaa dheecaankii uu lahaa. Dheecaankii baa markaa laga dhadhansanayay chickenka gudihiisa. Sidoo kale si caadiya oo saliiddu badan tahay baad ku shiishay. Hadda kadib waad ka taxadari doontaa, saliid yar aan badnayn baad ku shiili doontaa. Saliidda chickenka marka loo isticmaalayana iyada oo kulul baa lagu shubaa si aanu dhiiggiisa iyo dheecaankiisu aanu saliidda u dhexgelin. Sida kale waad dadaashay, waad isku dayday. Natiijada guud waxaan kuu hayaa 64%. Waxay iigu xigta Cawo Maxamed. Cawo Maxamed, waad isku dayday. Waxaan filaya adigu laftarkaagu chicken roast maanta kuugu horeysa. Chicken roastka sidan hore u sheegay, khudradda iyo waxaa la doonayaa chickenka inay isku dhex jiraan oo la iska dhex arko. Keliya khudradda aad u isticmaasho basal keliya ayay ahayd. Sidoo kale waxaan yaro dareemayay xoogaha xawaashkii wuu lahaa cuntadu, laakiin in yar ayaad moodaa inay xoogaha ka yar dhinayd. Sidoo kale jabistaadu aad bay u dhanaaneyd, milixda aad ugu badnayd. Waad isku dayday insha Allah, laakiin wixii imika ka dambeeya chicken roastka waad soo daawan doontaa, waad soo garan doontaa. Hadda kadib u malay maa inaad ku marigan doontid. Natiijada guudan kuu hayaana waxa weeyaan 73%. Guul baan kuu rajaynaya. Waxaan ku wareejinayaa guddida siday nooga sii wadaan halka.
Sauda, congratulations for reaching here.
Waxaan kugu hambalyaynaya inaad halkan soo gaadhay.
And you really tried your best because reaching here is not easy.
Waa dadaashay, halkan in la soo gaadhaana wax sahlan maaha.
First of all, I liked your marination procedure.
Waxaan ka helay xawaashida sidaad ugu dartay cuntada.
Another thing about your procedure, this chicken was grilled chicken. It was not shallow fried chicken.
Ta kale jirtay waxay ahayd chickenkan waxay ahayd inaad ku shiishay saliid aad u yar. Saliidaad ku shiishayna xoogaa saliiddii faraha badneedna maaha, Intii caadiga ahayd oo looga baxnaana way ka badatay.
So use a lot of oil instead of a small oil.
Marka saliid badan baad isticmaashay halkaad saliid yarka isticmaali lahayd.
So meaning the procedure was wrong.
Marka processkii baa qaldamay.
Again, your vegetables were too much
Qudaartaad isticmaashayna aad bay u badnayd
and they were not cooked,
manay bislaanin.
Right? Yeah. So take your time.
Waqtigaaga haddi kadib si fiican uga faa'iidayso.
And also your dustbin was full of wastage.
Sidoo kale dustbinkii ku yaalay ee qashinka aad ku ridaysay qudaar fara badan oo sideedii aad ku tuurtay ood ku riday.
Please avoid that.
Ka taxadir haddi kadib.
Also, your hygiene standard was very low,
Xagga nadaafadana waxoogaa waad ku yar hooseysay.
So improve on that.
Xaggaas markaa haddi kadib insha Allah iska ilaali.
So you had 61 out of 100.
61% baan ku hayaa buu yidhi.
How? First of all, you did something that is very dangerous. You mixed oil with some water when you are cooking.
Ugu horeyn wax khatara baad samaysay, maaqlahaagii oo biyele ayaad saliid ku shubtay.
And that is not good for your safety.
Taasina waxay khatar gelinaysaa adiga safetygaaga.
Again, when you are cooking, you use cold, cold, cold oil. Your oil was not hot.
Mar sidoo kale adiguna markaad shaqaynaysay, cuntada karinaysay, saliiddaadu way qaboobeed markaad isticmaalaysay.
The next time when you're making the chicken, roast chicken is not small. The small one is for the wraps or for the shawarma, but that
Marka dambe aad isticmaalaysid sidaad u jarjartay waa inuu chickenku ka waaweynaadaa, waayo sidan imika aad usoo gogeysay waxaa loo isticmaalaa sandwichada iyo shawarmooyinka chicken wrapska la sameeyo.
So cut a medium cube.
Markaa si waaweyn oo yar burburan u jarjaro.
Your hygiene was medium, was average.
Nadaafadaadu meel dhexdhexaad ay ahayd, halkaa inaad kasoo hormarisid buu doonayaa.
Your frying procedure was not correct because you put the chicken on a cold oil.
Wuxuu sheegayaa qaabkaad u shiishay inay qaldanayd oo saliiddii oo qabood ku dartay.
Then avoid too much oil when you are cooking.
Saliidda faraha badan la iska ilaali markaad wax karinaysid.
Again, your food was too spicy.
Cuntadaa soo gudbisay xoogaa basbaaska ku badnaa.
Out of that, I've given you 62.
Natiijada guud waxaan ku hayaa 62.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale Sawdaan ku bilaabayaa. Sawda, ugu horreyn waan ku hambaleynayaa maadaama meel fiican soo gaadhay. Haddaan ku yeelin natiijada guud aan ku hayo waxa weeyaan 58%. Guul baan ku rajinaya insha Allah. Cawo adiguna sidoo kale oo soo dadaashay, meel fiican baa soo gaadhay. Waxaan ku leeyahay hore sii soco. Natiijada guud aan ku hayaana waxa weeyaan 71%. Marka waxaan eegi doonaa bal natiijada guud ee isku geynta.
Way mahadsan yihiin guddidu. Wareegeenna inoo soo dhammaaday imika waxaan iclaaminaynaa cidda kusoo gudubtay ka kan ku xiga. Caawo Maxamed ayaa ku guuleysatay oo usoo wareegtay semifinalka. Guul baan ku rajeynayaa. Sidoo kale Sawda, waad soo dadaashay, guul baan ku rajeynaya insha Allah. Tartano noocan oo kale insha Allah inaan dib ugu kulmi doono.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaa soo baxday Cawo Maxamed. Cawo waynu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay guulo kale ayaan ku rajaynaynaa. Inaan taadhina waxaan leenahay maanta maalintaadii meahayn, waxaan rajaynaynaa in maalin kale oo aad tartanto oo aad weliba ku guulaysato inaynu wada joogno. Waxaan u mahad celinayaa iskuulka Sky Top Chef School iyo weliba guddida barnaamijka oo la-aantooda aana suurto gasheen. Intaynu kanka ku xigay ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.